Joogeen raggii cunay baa jooga, kumana dhaco dagaal lama soo qaadi karo. Hadduu dagaal soo qaado iga walaanu sanad joogeen Somaliland.
Ciro dowladdiisa haddii la inqilaabo oo xukuumad kala qabsato ama uu xanuunsado, Maxamed Cali meesha haddii loo dhiibo madaxweyne ku-xigeenka mise cid kalea la dooranaya, maxay kula tahay? Markaas dowladda Ciro waxaa laga baqanayaa iminka in la inqilaabo. Ma taageersantahay mise waad kasoo horjeedaa?
Ade anigu Somalilander mihi. Anigu waxaa nin gobolka Waqooyi Bari ah. Nimanka kan waxbay ku heshiiyeen markii Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Ibraahim Ciyaal dhintay. Sharciga dalka yaallaa
Ee ta iminkaan ka hadlayna warqadan ka hadal, warqadan ka hadal ee Ciro saxeexay, taabal ka hadal iyo suldaanku saxeexay.
haystaa guurtiga
Khadkuna uu kaa cas yahay.
Ma warqadan halkan saaran baad sheegaysaa?
Haa, warqadanaa laga hadlay, warqada ka hadal. Markaasi dadkii dhintay Allah u naxariistay naga daata, iminka ka hadal.
Adigaa dee hadda su-aal maada weydiin adigu oo haddii la inqilaabay iyo haddii wax ka meel laga soo geliyo.
Waad ii jawaabta garaad, waad ii jawaabtay. Suldaan baan ku idhahdaa ma garaad baan ku idhahdaa? Suldaan baan ku haystay.
Maya, suldaanna mihi ada askarta garaadkaan anugu askarta ku ilaaliyaan adeer.
Okay, waayahay, haddaa askari tahay waa fiicantahay. Maxay warqadan ka sheekee markaa? Sax miya mise waa khalad?
Warqadda tan halkan Warqadda halkan taallaa suldaanka iyo Ciro way wada saxiixi karaan, wayna qori karaan, way diri karaan, laakiinse wax ka soconaya ma jirto. Wax alle wax ka soconaya ma jiro. Caalamku maaha dad indhala oo ninkii rabaa wax u sheego maaha. Waa dad dalkan iyo dadkan inuu ka waroon waxa ku jirana og. Markaa dad wax hawl yari lagu aqbalayaa ma jirto. Sanaagna waa la hayaa inay goob isku laysku haysto tahay, xabadda laysu sito. Dadka degana waa la yaqaanaa. Magaalada Ceergaabo la yidhaahdo waxaa ka soo bixi jiray xilligii 1960, 64, 68 waxaa ka soo baxay.
Bas waayahay, waad mahadsantahay.
Laba
Soo dhawow Jiir Cabdi. Markaasi waad mahadsantahay, waanu ku fahnayna. Markaas xaggaad u socotay, xaggaad socotay. Jiir Cabdi, soo dhawow, warqadana ka sheeke bal. UK adiga Jiir Cabdi qaata mayka.
Oo adigu ma gabadha qolka haysataa tahay? Labadiina keebaa haysta qolka?
Tana haysata tan waa gabadh cafaryadoo abtilooye.
Anaa haysta inaadeer, anaa haysta inaadeer.
Ah, waa yar mashquulsanaaye Xasanow, inaadeer Xasanow.
Markaasi hore May wuu dhamaa sheekadaasi hore Waa wuu dhameeyay UK maxay Jiir iyo
Warqadan ma dhameeyey odayga hadalka? Ma dhamaysa hadalka?
Wama gabadh waxaan weydiiyey hablo horta Gabadha isu kay sheegay waa ninkii wareystay aniga qolamaa tahay tiriyaasii adigu.
adiga may inaga idaacaddan. Aniga waxaan ahay walaa gabadh canfariyada, maxay ideenay gabadha qol kalaanahay, canfariyad baanahay iyo eletriyaan baa isakay dhalay. Warkaasi barasho wanaagsan, soo dhawow.
Adiga gabadha kalena aadanow run sheeg baa aadanow run uga qaado.
Gabadha kalena waa canfariyad, ilmaadeer baan nahay. Markaa maadhaweed baan canfariyad ka dhigay, ilmaadeer baan nahay.
Waa idinku soo lugo'ay, raalliga ahaada, aad baan uga xumahay. Aniga iyo Canfar dad ehelaanu nahay, dad Soomaalida la nool weeye oo Soomaaliya qaar baa annakaaba, qaar baa Warsangeli ah. Marka inaynu wada muranaba ma ahayn. Aan farisoore raalli ahaanaysa aasif jiddan.
Waayahay inaadeer, maxay hurdaad u baahan tahay?
Maca alif salaama, maca alif salaama hablo.
Seexo. Ha Somalilandna kusoo noqo, waqooyi beri maad ahayna, Somaliland baan isku hayna, Somalilandna kusoo
Ah, ma odayga iska daayo.
Okay. Okay.
Odayga waalan yahay, anigu ma fahmin, dad baan ka fahmay codkiisa.
Oo nin weyn buu ahaayo hadallada ay lagu celcelinayo TikTok aanu la qabsan moogto.
Maya, kula qabsan, hurdu u baahnaa daacad yaro jiir soo bax muurka warqadan ka faallo.
Jir waa mashquulsan yahay.
Waa wixii dad badan baa xaalku dhinaca kale ka saaran yahay, dulqaata.
Haa, bay iska daa odayga, anigu odayga iska dhegeysanayay. Odayga TikToktuna ku cusubta, hadduu soo gala abku iskala soo degaa umalaynaya. Abka marka laga soo dego si loo isticmaalo waa in la barto. Yariisa iga degan.
Odaygu Odaygu aanu aakhiray diri yidhi waan iska kiin xignaa nimankaasoo dee iska xigninkuna waa runa way isdhaleen oo waa
Ma Yusraa?
Intaasu.
Ma Yusraa abaal leh?
Hayo da Yusri laakiin Hadda Yusra
Yusra Liibaan Cadaala abaal ka waaye daacado ma anaga abaal ka helayna.
Maya, Yusra inaad magaalada Cerigaabana.
Maxay deenay odaygii tegay xaafadiina tegay bay ilmaadeer ahaayeen. Markaasi meel badan oo dood ka galay waa arkay odaygii hore inooga wada Waa hurdu u baahna hurdu u baahna wuu seexanay.
Ah, maya maya wuxuu iska dhigaya naaliyada buu iska dhigaya. Luqad dulbaanta oo muulayn anigu iska dhegeysanaya maaha.
Daacadow Liibaan Cadaala Garxajiskay ka waayeen, faa'iido ka waayeen baa anagu faa'iido ka helay.
Waxaan horta mustambeed reerkani male qowl male magaraas, waa sidii 92-kii dee tuuru dawaqoo kale. Odayga dhibka waa sabays labaad.
Odayga Dhulbaanta Waa Garxajis ka dhigaya Dhulbaanta weeyaan.
buur madow. Hayo de aniga suu fuulaan arkay yuu igu yidhi Habar Awal maari karo ayaga.
Maxaa Dhulbaanta Habar Awal ka galay? Ma Dhulbaanta Habar Awal kala jecel?
Garxajiska dagaalka igaga hadhay halkuu joogay? Garxajiska waa kii halkaa odayaasha
Nimanka xabadda oo hadda maxaabiista ugu badbadan maysa Garxajis iyo qoladii futo jeclahayn.
Haa, xaggee kuwa Garxajiska igaga hadhay dagaalka ee yidhi nimanka waa wadanaa laba wada dhalnay meeye?
Beentiisa, beentiisa. Midda kale Habar Awal waa necbahay buuba yiri madnag.
Ma jiraan. Hayo, wuxuu yidhi 700 nin baa anigu dalka madaxweynihiibaa ahaa.
Ma anigoo Garxajisa waa necbahay muxuu u waran waay? Xaguu annaga noo mararsanaya?
Waxa weeye anigu maal
Walahi Dhulbaantahayno, bilaahi tallahi Dhulbaantahayn, dhaar baan ku maraya.
Maxaa aniga Dhulbaanta godobta laga dhacsa kuwa Berberaba haystee?
Waa Beenti, waa Yusro ciil u qabtaa. Midda kale adigoo Yusro hadda dee Habar Awal ciil u qabtaan, maxaad annaga noo soo dhex maraysaan?
Waxay ka xanaaqayaan Ceerigaabo imika intaan isku haysana waxa weeye mar alaaliya markaa ku arkaan bay imika qolalkoodii oo isla yaabanay waxay ku odhanayaan Ceerigaabo adigu ha ka hadlin adigu war Ceerigaabo
Hablow, dhaartu ma bilaasha maya dad islaam ahayn?
Waar kadaab baa tahay, kadaab dhalay oo qabiil aadan ahayn sheeganaya. Annaga hadda kaa aamusnay caawa dhan.
Wallaahi Maanta oo wallaahi waan Xishoonan gabadh aan xishoonan oo aan guri
Hooyada Dhulbaantuu was beenta jooji. Jooji beenta yaa tale beenta jooji waryaa Jooji beenta.
Wallaahi hada xishoonan. Qilatul edeb baa tahay, guri laguma soo rabay.
Muurka gal, muurka gal, been la wada, been la wata.
Waxyaa xishoonayo.
Hadalkaagaanu ka garanaynaa, gal muurka.
Maa naga xisho,
Reer sheegan hooyada waa sheeganaysaa, gal muurka gal, gal hooyada gal muurka gal, annaga dhacayna gal muurka gal.
Nin Dhulbaantiisa
Qabiil aadan lahayn laangaab laangaab ku dhala sheeganaysaa. Caawa dhan baanu ku dhegaysanayn. Lehjada Dhulbaantu xitaa oo dadka uma eka. Wallaahi Dhulbaanta, wallaahi Dhulbaanta. Yusray, ma waxaa maraysaa in annagana sheegatid?
Hoy hoy hoy.
Yusray, ma waxaa maraysaa?
Naam.
Waxaad weydiisaa Garxajiska dagaalka ka hadhay idinkoo isku deegaana Ceerigaabo wada le Garxajiska dagaalka ka hadhay.
Dee waaba khaayin khaayin dhalay. Anigu necba qofka beenta sheega, moogtahay? Qabiil aadan lahayn maxaa u sheeganaysaa?
Gabadheed baa tahay oo kintirkeedu u urayaa tahay, xisho qilatadabadee aqal fiican baa ku
Dhaqankaas Dhulbaantuu ma lahan dee. Oday Dhulbaantuu saa uma hadlaan. Nin Dhulbaanta kinti ka sheekeeya wakaa jiirka saarane waa dhaqankii Yusraa. Yusraa saa wadashaa.
Qilatadabada kuwa fakinka ku dhashaa tahay.
Waa kaa fakin haddaa maqashid waa Yusra weeyaan. Si fiican
Waka waka waka.
Fakin, qof fakin la haddaa maqashid waa Yusra. Dhulbaantu fakin ma yidhahdaan. Qofka Dhulbaanta xagee fakin ku yidhahdaa? Fakin weligii maba arkin be.
Miskiinad baa tahay, adduun baan marane. Wallaahi waxaan adduunka meelahaan tegay inaan jirin.
Muurka gal, hooyadaa wasa. Nin Dhulbaanta fakin kama sheekeeye.
UK waxa weydiisaa Bal Naalay Axmedka laftarkiisa wey.
Nin Dhulbaanto fakin laba aragta. Jiiro, ma nin Dhulbaanto fak ilaah baan kugu dhashay, nin Dhulbaanto weligaa la fakin baa fakinka Hargeysa baa.
Kuwii sii dhuuban jiray markay dhuloobaan tegi jiray baa tahay, nacalaa salkaa ku yaal.
Maar wallahi.
Ee ma nin Dhulbaanta ku dhacaya?
Ma Axmed baan malanaya.
Maskaxda taagan ninka.
Hooyadiisu sheegay, ukaadiya, ukaadiya, ma tuuraya, ukaadiya. Naaleeya Axmedkaad sheeganaysid waad xoqanaysaa walaal, waa lagaa ballaadhinayaa. Caytami walaal, reerkaad sheeganaysid baad reeraadan lahayna sheeganay. Caytamin, caytamin, caytamin.
Caytamin de, maxaad la caytamaysaa?
Edab daran oo rayna soo duubtay miyaan ku
Caytamina, muurka gal, maxaad caytamaysaa? Manaag.
Dhamac baaba ku filan war dhamac.
Kumeega jidad.
Marka walaal 27, thank you so much, aad baad mahadsantihiin.
Isagu uu ku kacsanaa, ma garanaysaa, xukuumadda muxuu ahaa ina Biixi oo ma garanaysaa iyagu ay xifaaltan dhexdooda uu jiray. Buu wuxuu iska dhigay yani mid kasoo horjeeda dagaalka ay wadaaniin. Daahir, dagaalka ay wadaaniin dadka waad arkaysa, muxuu ahaa waxaan SNMta. Midda kale waa dadkii SNMta aslan. Saan kugu soo gaabiyo warkiisa marmar, ma garanaysaa.
Ugu imaan karaa horta fiiri.
Waaba argagixisadii SNM buu ninankanu ka mid ahaa. Fa marka uu diidayay dagaalka, ma garanaysaa, Lascaanood lagu qaadayay, waxa weeyaan kuwa aaminsan war siyaasad iyo sixir iyo waxyaalaha lagu soo xerogeliyo dadka ee ma aha inuu cadaalad darro ama inuu Somaliland uu diidayo, ma garatay? Ka waran hadday Dhulbaantiya iska soo jarayaaniin Muxuu ahaa inayba abaal uu nagu leeyahay, ka waran?
No, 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 taas waa khalad, khalad wey taas.
Oo Degaankooda, degaankeena, Cabdilqaadir, Markaan maanta ninkan degaankeena uu keeno, waxa weeyaan, muxuu ahaa, yani berito 10 baab bay doonayaan inay furaaneen.
Khalad wey. Waa khalad.
Annaguna waxaan doonaynaa dadkan albaabkooda inaan soo xirno. Mida kale, yaa yiri dagaalku wuu dhammaaday?
Ma dhamaado.
Degaankeena maqan soo umaynu socono.
Marka ninku mabuhoodu jooga caawa, ninku mabuhoodu
Absolutely.
Ka waran niman, ma garanaysaa, aan ma garanaysaa damiir lahayn oo ma ogi, ma garanaysaa, maslaxadda ay ka leeyihiin iyo cidda ay ku colaadinayaaniin, niman innaga abaa keenay, ka waran?
jooga.
Marka waa ayaan.
Anshaxumada.
Wallaahi wallaahi billahi, horta waa waxa waa dhibaatooyinka ayaan darrada ina haysataa.
Warba Waaba khalad taas, waxaaba khalada ninkan maaragtay, waxaaba khaladaba ilaa ka dhex gala teeray. Horta sida maxaa waa maasantaa muslimay. Horta ninkan anigu iyo waxaan dadkan keenay, iyagaa keenay, iyagaa bunbuuninaya haddana. Laakiin dooda meesha taallaa waxay noqonaysaa ninka kani cidda Buuhood la keentayna ujeedada kale iyadaa ka jawaabaysa. Ninkana in la keeno khalad baan buu arkaa bataatanba. Sababta waxa weeye ereygaa waa kugu raacsanahay inaan qof ii doora noocu doona ha noqdo, any title, ilaahu muu rabbiyow in la shaqeeyo, I don't care. Sababtoo ah qadiyada tan maanta lagu jiraahi waxa weeye waqtigeedii wuu soo dhaafay. Waxaanu ka fikeraynaa mustaqbalka xataa inaanan wax la yidhaahdo saaxiibtinimo xataa iska daa inaanan wada yeelan. Marka arrintaas waan dareemayaa runtii gacan baa ku jirta khaldan, cidda ka shaqaynaysana dee way iska soo baxaysaa. Laakiin waxay la tahay deerba maamul baa meesha ka shaqeeya iyo dowladda waqooyi bari, iyadaa laga rabaa jawaabta. Dowladdana runtii dee waa kala hadlaynaa arrintaas. Waa arrin baa khaladaba in qof isaaqa inuu deegaankana yimaadaba inagoo weli aynaan waxba dhex marin. Ku soco Khayra.
I give it to later. Okay.
Kale Cabdilqaadir, oo aniga waxyaalaha iga welwelsiinaya, dadkeennu waa isma dhaantay dhashood. Hadda markuu midkanu kan keeno, kan kalena kan kalu keenaya, waxayba hadhow xifaaltanka dhexdooda oo dhan wuxuu noqonayaa cadowgeena in albaabada loo furo.
Waa khalad, khalad wey.
علشان كده ها عشان كده waa inaynu
Ma arrintaa waa khalad. Inay arrintaas waa khalad.
Horeen Baan u haystaa nin idoora whatever uu yahay oo idoora caanka inuu dhul inaka ay leena waqooyi baracag soo dhigo. Inaka nin inaga tirsanay way xidhi lahaayeen beri hore oo tagaa oo social mediaha ka hadlaa beri hore maxaabiista ku darsan lahaayeen. Ilaa iyo waxay ku jiraan 1 plus 1 bay ku jiraan mogta inay maxaabiista u gurtaan. Marka inuun odaygan yare layskiinka maalin waan dhegeysan Ceergaabo isagu inuu leeyahay buu ka dhigay, inaku aynaan lahayn. Kii haddii la keensay horta aan waxaan u aqaan, waxaan u arkaa weli horgalnimadii iyo iimaan li'idii iyo odaydii koofiyadii macawsta dheerabaa weli akhlaaq xumadii ku jiraan, akhlaaq xumadii ku jiraan weli fadhiisanin. Laakiin I hope maxaa dowladdu inay muxuu ninkaa gacan kusoo qabatay iyo wax alaale wixii watay. Programkeenu kusoo noqonaynaa waar maadeerayaalow waqooyi bariyo, laakiin khaas ahaan dadkanu la hadlaynaa waa dadka Dhulbahantaha la dhaho. Dhulbahantow isilaaliya, Dhulbahantow waxaad ka hortagtaan naagahan iyo raggan idinka idinma soo socda, dhulkiina u soo socdaa. Naagtan Isaaq iyo naagtan Majeerteen, ninka Isaaq iyo ninka.